Dowlad goboleedka Galmudug ayaa war ka soo saaray. Waxay ku sheegeen in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay ka mamnuuceen inay tagaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulka Galmudug. Wariyaha iyaga Zaki Ibraahim Cali Saxnuuni ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Dowlad goboleedka Galmudug ayaa shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala deegaanada Galmudug ku amray inaysan soo dejin karin wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Galmudug ayaa looga digay shirkadaha diyaaradaha inay Dhuusamareeb keenaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxtooyada ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa loo dhigay sida tan: ku maamulka shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala deegaanada Galmudug. Ujeedo wargelin. Iyadoo loo hoggaansamayo war-saxaafadeedkii kasoo baxay dowlad goboleedka Galmudug ee tibaaxayay in dowlad goboleedka Galmudug ay joojisay xiriirkii kala dhexeeyay dowladda Soomaaliya, ayaa madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug waxa ay faraysaa shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala deegaanada Galmudug inaysan soo qaadi karin wafdi ka socda dowladda Soomaaliya heer kastaba ha ahaatee ilaa iyo amar dambe. Arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli lagu waday in magaalada Dhuusamareeb ay gaaraan wafdi uu horkacaya wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya si ay wadahadal ula galaan madaxda Galmudug.